Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ummaddu inta dambe aayadda soo qaataan. Ilaahay muxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala? Mid habeenkii taagan, saacadaha habeenkii intuu kaco weysaysto buu Ilaahay ishortaagaya, ummadoo huruda oo jawigu degan yahay. Mar waa sujuudsan yahay, marna waa taagan yahay, mar qur'aan buu akhrinaya, mar waa ducaysanaya, mar waa wardinaya. Saasaa salaaddii subax ugu soo gelaysa. Yaxdaru alaakhira, aakhiru ka digtoon yahay, wayarjuu raxmata rabbi, rabbigii naxariistiisana waa rajaynaya. Arma Ilaahay ku cadaaba, arma Ilaahay kuu cadhaysan yahay, arma xisaabtu kugu adkaata. Alla hortii baqdin baa ku jirta. Xagga kalena waa dadaalayaa, waa camal falaya, wixii itaalkiisa waa shaqaynaya. Ma ujeedaa? Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, miyay sima yihiin kuwa sidaa u dhaqmaya ee wax garanaya iyo kuwa aan waxba garanayn? Maalin baan waxaan soo galay meel biibita ah ama macmacaan le. Waxaa igu soo galay nin barfaysar ah oo aqoonta maadiga heer sare ka gaaray, khaasatan ku takhasusay itisaalaadka, waxyaabahan xidhiidhka warsgaarsiinta, satellite-ka ilaa intaa isku xidha PhD ku qaatay baa iigu soo galay. Markaasuu hindhisay, markaasuu wuxuu yidhi, "Sorry." Mar labaad buu hindhisay, wuxuu yidhi, "Sorry." Mar saddexaad buu hindhiso, "Sorry" buu yidhi. Waxaan ku yidhi, marka la hindhiso wax la yidhaahdo ma taqaanaa? Markaasuu me sorry baan iridi, dad baa meesha fadhiya, waa ka dul shanqare, waa inaan "Sorry please" idhaahdaa. Wax kale ma garanaysaa oo la yidhaahdo? Markaasuu yidhi, maya, garan maayo. Da'diisu ilaa 70 madaxa uu geliyey. Markaasaan ku yidhi, diinta Islaamku waxay qabtaa, adeer, qofku markuu hindhiso "Alxamdu lilaah" inuu yidhaahdo, qofka maqlayana "Yarxamuka Allah" inuu yidhaahdo. Wallaahi weligay ma maqal buu igu yidhi, weligay ma maqal buu igu yidhi. Bal fiiri, dhallinyarada waxaynu leenahay, aqoon-yahanka, war hooy, maadiga markaa baranaysaan xisadda masaajidkana qaata oo tafsiirka ku taxma oo xadiiska barta oo fiqiga barta, idinkoo isku macaan xaggana diintii xaggana maadigii ayaa jaamacadda ka baxaysaan. Hadduu qofku jaamacaadka ka baxo, wuu ismahdinayaayo, wuxuu isleeyahay, madaa masaajid iminka fadhiisan karo oo kitaab miyaad iminka dhegaysan karaysaayo, cashar baan raacanayaa iyo arki maysid waxaas waa. Laakiin inta aad allaahumma qof Alla u naxariistay mooyaane. Sidaas waxaan u baahannahay inuu inoo soo baxo nin dhakhtar ah oo cilmiga dhakhtarnimada heer ka gaaray oo diintana si fiican u yaqaana. Waxaan u baahan inoo soo baxo nin injineer ah oo diinta ku fiican, inuu inoo soo baxo nin, maxaan ku idhaahdaa, aqoon-yahan ah oo dhaqaalaha ku takhasusay, diintana sheekh ku ah, nin siyaasadda ku takhasusay, diinta sheekh ku ah. Markaasaa mujtamacu isu dheelitirmaya. Taasay u baahan tahay arrinta muhimka ah in la ogaado ay fiican tahay. Sida awgeed fasahaadku marka la eego wuxuu noqon karayaa in uu dayacmo maalka, maamulka oo xumaada. Fasahaadku sidiisaba idaarada iyo maamulka iyo maaraynta iyo fasahaadka maxaa ka dhaxeeya oo cilaaqa ah? Waxaa la yidhahdaa waxaa ka dhaxeeya caam iyo khaas, oo haddii maamulka iyo maarayntu fasahaado, maaliyadduna waa fasahaadaysaa, oo ile maamulkay ku hoos jirta iyo maaraynta, maaliyadi ma dhaqnaanayso. Laakiin waxa weeyaan qofku haddii maamulkii iyo maarayntii ay xumaato, maamulka iyo maaraynta ayaa guda weyn fasaadkoodu. Maalka fasahaadka la lunsadana waa jusde ka mida oo markaa soo hoosgelaya. Idaarada iyo waxyaabaha maamulka la maamulo marka la ururiyo, waxaa ugu muhiimsan baa la yidhaahdaa altakhdiitu waltandiimu waltansiiqu waltawjiihu waalriqaaba, in wixii la qorsheeyo, la habeeyo, la isku xidho, la hagaajiyo, la ilaaliyo. Maamulka iyo maarayntu waa intaa marka laysu kenkeeno, marka la ururiyo intaasuu noqonaya oo si fiican markaa loo hagaajiyo. Fasaadka idaariga ah, yani maamul xumada xagga maaraynta xilka qofku hayo, waxay arrintaasi keeni kartaa inuu qofku mas-uuliyaddiisa si xun uga faa'iidaysto oo makaasib gaara uu kasbado oo xilkan uu hayo.
Mas-uuliyadda ah, ama shirkad buu mas-uul ka yahay, ama meel buu mas-uul ka yahay, meherad iyo bakhaaro iyo waxbuu mas-uul ka yahay, ama wasaarad buu mas-uul ka yahay, ama dowlad buu mas-uul ka yahay, ama wuxuu mas-uul ka yahay wuxuun la mida waxyaabaha ummaddu ay, maxaanku idhaahdaa, mas-uuliyaadkooda kala duwan. Waxay keenaysaa haddii maamulkiisu xun yahay iyo maarayntiisu in qofku uu si xun u adeegsado mansibka uu hayo, oo hanti gaar ahaaneed ku lunsado, oo si gaar ahaaneed cid wax ugu yeeleeyo. Sidaa awgeed ba waxa la laba sababood ayaa fasaadka maaliga ahi, fasaadka idaariga ahi uu ku soo ururaya. Qofku inuu jecel yahay inuu manaafic dheef shakhsiyadeed oo aan sharciga iyo nidaamka jira u bannayn inuu ku lunsado maamulxumadiisa uu mas-uulka ka yahay. Ta labaadu ay tahay inuu xilkiiyo mas-uuliyaddii uu hayey inuu markaa sidii ay ahayd uga soo bixi waayo, oo uu markaa qofkii xilkiiyo mas-uuliyaddiisii ka cararo oo si fiican uga soo bixi waayo. Xaqiiqada maalku, maal waxaa la yidhaha sidiisaba qofku wixii uu hantiyo Alla uu siiyo. Carabtu maal waxay u taqaanay waagi hore geela. Hantiday dhaqdaan baa maalka ugu badnaa, geela ayuu ahaa. Hantiday dhaqdaan maamulka iyo waxa geela ayaa ugu badnaa. Fasahaadka maamulku qofku iyo mas-uuliyadda uu hayo ee qaabmaarayntiisu ay fasahaado waxay noqon kartaa wakhtigii oo uu qofku lumiyo mas-uulka uu ka ahaa, inuu qofku kadib dhaco xilkii uu u qumi lahaa ee uu la iman lahaa ee laga rabay inuu kadib dhaco, inaanu qofku u aabba yeelin wixii wax ka qabad u baahnaa ee dayacnaa ee ummaddu u baahnayd ee mas-uulka uu ka ahaa. Waxay noqon kartaa in waxyaabihii lagu ogaa uu ka soo bixi waayo guud ahaanba ee laga rabay inuu qabto ummadda dhexdeeda. Waxay noqon kartaa fasahaadka maaraynta iyo maamulku akhlaaq ahaan qofku inuu fasahaadsan yahay oo si xun uu isticmaalayo awooddiisii xileed, ama maalkii ummadda uu lunsanayo, ama wixii kale ee la mid ee soo raacana uu gacanta, maxaanku idhaahdaa, ku sii dhufanayo. Waxay noqon kartaa laaluush qaadashadii, waxay noqon kartaa waxboobis bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa khiyaamo, waxay noqon kartaa dhibaatooyin kala duwan ayay noqon kartaa. Mararka qaarkood dil bay gaadhi kartaa, in ay, maxaanku idhahdaa, qofkaasi maamulxumadiisu ay dil gaarsiiso ayay gaadhi kartaa. Haddaynu sunnaha nebiga eegno calayhi salaatu wasalaam, anwaacda kala duwan ee fasahaadka ee shareecadu ay tilmaantay, sida nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay ummaddu fasahaadka dhib buu ku yahay. Sidaa awgeed baa wax alla wixii dhiba ummadda rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi waa diiday. Laa darara walaa diraar, dhib ma jiro, isdhibidina ma jirto. Qawaacidda sharciga waxaa ka mida addararu yuzaal, waxa dhibka ah waa in la zuuliyo sidii loo zuulin karayo. Waxaa nebigu xarimay ummadda hantideeda iyo maalkeeda nooc walbay tahay in la cuno si xaqdarra ah lagu cuno. Kullu muslimin cala almuslimi xaraam damuhu wa maaluhu wa cirduh. Qof kastoo muslima qofka kale muslimkaa waa ka xaaraam dhiiggiisa, maalkiisa, sharaftiisa. Almuslimu man salima almuslimuun min lisaanihi wa yadih, waalmu'minu man aminahu nnaasu cala dimaa'ihim wa amwaalihim. Waa garanaysaan axaadiistaasoo dhan. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qofku xilka uu hayo, mas-uuliyadda, inuu si gaara ugu shaqaysto ama wixii si gaara ugu yimaada waa ka ilaaliyey nebigu ummadda, waana uga digey rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiidka saxiixa ah ayaa rasuulku ninbuu mas-uul uga dhigay, Ibnu Lutbiya la yidhaahdo, sakada iyo sadaqada soo ururinteedii. Ninku wuxuu sakadii ku maqnaadaba cishadii dambuu yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: "Haadaa lakum wa haada lii, uhdiya lii." Kanna idinkaa iskalo, waa sakadii aan soo ururiyey, kanna waa la ii soo hadiyeeyeyoo hadiyad baa la ii soo siiyey. Markaasaa nebigu mimbarka ayuu fuulay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, khudbad buu jeediyey. Waxaa ka mid ah khudbaddiisii: "Maa baalu caamilin abcau?" Waa maxay nin shaqaalo aan dirayo? Fayaquulu: "Haada lakum wa haada uhdiya lii." Dabeetana odhanaya: "Kanna idinka iskalo, waa idiin soo ururiyey, kanna waa laysoo hadiyeeyey." Afalaa qacada fii beyti abiihi aw fii beyti ummih xataa yandura ayuhdaa ilayhi am laa? Aqalka hooyadii mu iska fadhiisto ama aqalka aabbihii, bal in loo soo hadiyeeye ha arkeen. Maxaa wax loogu soo hadiyeynaya, wax lagu siinaya? Waa xilkan uu hayo. Sidaa awgeed baa rasuulku waatuu lahaa: "Hadaaya alcummaal ghuluul."
Guluul wey, waa xaaraam, lama ogola. Waa in dowladda iyo ugu celisaa dib, iyo ummadda hantideeda waa in dib loogu celiyaa. Waladii nafsu Muxamadin biyadihi laa yanaalu axadu minkum minha shay'an ila jaءa bihi yowma alqiyaamati yaxmiluh calaa cunuqihi baciirun lahu rugaa aw baqaratun laha khuwaar aw shaatun taycir. Wuxuu nebigu tilmaamaya sal alla alay wasalam uu ku dhaaranaya: Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, xilka qofka uu hayo ku gaadhi maayo waxyaabahaas uu guranayo ee hantida ummadda ah. Aakhiruu iman doonaa isaga oo tunka ku sida, hadduu waxa uu lunsaday neef geela yahay, neefkii geela aha, ama neef adhiya ama neef lo'ah oo ka dulciyaya ayuu aakhire keeni doonaa. Nebigu salawaatu ullahi wasalamu aleyh labada gacmood intuu kor u taagay, "Allaahuma hal ballaqt?" laba jeer, Ilaahayow ma gaarsiiye, marag ma ka tahay, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Innaga qofka mas-uul noqda, mahmahayna Soomaaliga waxaa ka mid ah: "Waxaan ku cunin waa la cunaa." Wax badan oo aan la cunin baa jira oo aan bannaanayn. Qofkii mas-uulka noqday waa loo imanaya, waxaa la odhanayaa: kursiga haddaad ku fadhidaa, mas-uul baa tahay, hawshanaad haysaa, ama shirkad mas-uul ha u ahaado ama kambani ama dowlad iyo maamul, warhoy meesha wax ka qabso, dadkana uga faa'iidee oo reerkana uga faa'iidee, adna ka faa'iidayso, wax nooga qaba meesha. Hebelba markuu fadhiyey reerkooda waxaasuu u qabtay. La odhan maayo: war Alla ka cabso oo hantidan ummadda tan xaaraamtooda iska ilaali oo waroyaa ku gubanin dad iyo duunyo oo war waxaan iska ilaali, ma jirto. War annagana bal noo dhiib. Markaasaa waxaa leedahay fara aan dufan lahayn wax ma duugaan. Wax mahmaahaheenna sida khaldan loo isticmaalay ka mid tahay. Sidaa awgeed baa nebigu sal alla alay ali wasalam wuxuu nacdalay qofka qaata rishwada iyo qofka ka rishwada iyo ka bixinaya, labadaba nebigu waa nacdalay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ummadda hantideeda inaan la lunsan markuu ka warramayey, wuxuu Abu Hurayra leeyahy: rasuulkaa maalin iskaaya dhex taagay, markaasuu xaaraanta iyo quluulka aad uga hadlay, aadna arrinkeedu waa u weyneeyey. Markaasuu wuxuu yidhi: laa ulfiyanna axadakum yowma alqiyaama calaa raqabatihi shaatun laha fuqaa. Yaana la kulmin maalinta qiyaame qof neef adhiya oo uu xaqdarre ku qaatay uu ka dulciyayo, neef geela oo uu xaqdarre ku qaatay ka dulciyayo, neef lo'ah oo xaqdarre ku qaatay ka dulciyayo, oo marka uu yidhaahdo: Rasuulka Ilaahayow, ii gargaar, iga deji neefkan dusha aan ku wado ee adduunkan si xaqdarraa u qaatay, oo aniguna aan ku odhan doono: hal ballaqtuka, waan ku soo gaadhsiiyey. Qad ablaqtuka baan u jeedaa, qad ablaqtuka, waan ku soo gaadhsiiyey. Laa uqnii canka laka shay, laa amliku laka shay-an, qad ablaqtuka, waxba kuuma qaban karo, waa ku soo gaadhsiiyey, ha kugu rarnaato. Mid baa alaabo u lunsaday isagoo wata keeni doona, mid baa isagoo lacag ku raran wuxuu lunsaday keeni doona. Markaasaa wuxuu odhan doonaa: iga rog rasuulka Ilaahayo, iga rog. Rasuulku muxuu ugu jawaabayaa? Anigu waxba kuuma qaban karo, waa ku soo gaadhsiiyey, waa kaaga digay, adaa u badheedhay, ha kugu rarnaato. Ilaahay la hortag subxaanahu wa tacaala. Waa arrin khatar cadiim ah oo la rabo qofka muslimkaa xil kastoo ummadda u hayo inuu iska ilaaliyo. Sidaa awgeed baa nebigu aad uga warramay xadiidka fi saxiix Albukhaari wa Muslim in qofka muslimkaahi uu iska ilaaliyo xilka iyo mas-uuliyadda uu hayo. Waa shay muhim jiddan ah inuu qofku iska ilaaliyo. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illaahi bigayri xaqin falahum annaaru yowma alqiyaama. Dad baa iska dhex dabaalanaya Ilaahay maalkiisa ummaddu ay u simantoo leedahay, naar bay mudan doonaan maalinta qiyaame, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha loo baahan yahay, ikhwaanii fillaah, waxaa ka mid ah, loo baahan yahay waxaa ka mid ah in si maamulka iyo maaraynta iyo hantida ummaddu iyo maaraynteeda iyo maamulkeeda u xumaanin, in loo doorto dad, maxaan ku idhaahdaa, mansib, manaasibtaas iyo wadaa'iftaas iyo shaqooyinkaasi kuf u ah ama u beegtoon, oo markaa waxa ay u beegtoon yihiinna bulshada u xaqiijin kara, oo aan la odhan inaan hebel, maxaan ku idhaahdaa, reer hebel intaasoo jeer bay qaateen, maanta hebel ha la siiyo, oo la og yahay inaanu hebel ku filnayn mas-uuliyadda tan, ha la siiyo in la yidhaahdo. Waxyaabaha fasaadka idaariga keeni karay ka mid tahay. Qofkan markaad odhanayso hebel waxaan ha la siiyo, waa shahaado Ilaahay agtii aad qirtay, waa shahaado aad qirtay Ilaahay agtii dadka iyo dalka iyo diintaba inuu u fiican yahay, dunyadaba aad qirtay weeyaan.